الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati alancaam makrigii iyo khiyaanadii mushrikiinta ay nabiyullaahi Moxamed iyo diinta islaamka ay ku hayeen iyo qur'aanka ayaan kasoo wada hadlaynay. Wuxuu Rabbi subxaanahu watacaala noo sheegay makrigoodana ayaga naftooda unbuu dhibayaaye, diinta Allah iyo rasuulka Allah waxay u dhibi karaan lama arko. Marka weli hadalladii oo maaragtay ay dacwada iyo dacwatu tawxiid ay kaga hor imaanayeen ayuu Rabbi ka warramaya subxaanahu watacaala. Waidaa jaa'athum aaya, waidaa jaa'athum hadday u timaado mushrikiintii aayatun aayad hadday u timaado, yacni xujo oo qaatica ah oo xaqa muujinaysa iyo tawxiidka hadday u timaado, qaaluu waxay yidhaahdaan lan nu'mina, rumayn mayno aayaddan iyo mucjizadan aada la timid oo noo keentay ma rumaynayno, xataa nu'taa intii nala ka siiyo mithla maa shay oo kale uutiya la siiyey rusulullaahi, Allah rusushiisa la siiyey, ilaa nala ka siiyaa rumayn mayno. Laa aayadaan la rumaynaynin walaa yacni maaragtay rasuulkaana la rumaynaynin, saasay leeyihiin. Markaasuu Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatahu, yani xataa nu'ta mila maa uutiya rasuulullah, yani ilaa ay malaa'igu nagu soo degto sida Nebi Maxamed loogu waxyooday ama rusushii hore loogu waxyoon jiray annagana nala kugu waxyoodo rumayn mayna weeyaan. Markaasuu Rabbi u jawaaboo yidhi Allaahu Allah baa aclamu ogaansho badan xaysu meeshii yajcalu ou yeelayo risaalatahu risaaladiisa oo nebinimadii ah Allah baa garanaya subxaanahu watacaala cidda mutaysatay oo in la siiyaahi yacni ku habboon Allah baa garanayo oo yaqaano. Marka macnaheedu waxaa way idinka maa hidiin, dadkaas idinka maa hidiin weeyaan. Sayusiibu aladiina ajramuu, sayusiibu waxaa asiibi doono oo ku dhici doono aladiina kuwii ajramuu dambaabay oo shirkiga iyo macaasida iyo takdiibka kulli ku dambaabay, arrimaha la imaatankooda ku dambaabay, waxaa ku dhici doono oo asiibi doono sakaarun dulli ayaa asiibi doono cinda Allahi, sakaarkaasoo cinda Allaahi alla agtiisa ahaaday, dulli oo alla xaggii ka yimid ayaa ku dhici doono. Wa cadaabun cadaab baa asiibi doono, cadaabka oo shadiidun mid daran ahoo aad iyo aad u adag ayaa asiibi doono ku dhici doono. Bimaa kaanuu ahaanshahoodii yamkuruuna kuwa makri sameeyo oo yani maaragtay dhakrid iyo khiyaano la yimaada iyo khadiica sababteeda ayuu cadaabkaasna ku asiibi doonaa weeyaan. Marka aayaddan ay codsanayaan, yani aayadda markay u timaado ay inkirayaan, culammada waxay ku sheegaan waxaa loo jeedaa waa alburhaanu waalxujatu alqaatica, xujada oo maaragtay ifxaam ku samayso, aftirto shirkigii ka soo xirto oo aayaadka qur'aanka dhexdooda lagu sheegaya ah, taasaa loo jeedaa weeyaan. Marka markii aayadu u timaado ma rumeeyaan oo xaqii loo caddeeyo, shirkigii iyo maaragtay yani butlaankiisa iyo baatilnimadiisana la tuso, rumayn maayaan. Bal waxay yidhaahdaan waa in sida ambiyada loogu waxyoodo annagana nala kugu waxyoodo, malaa'igtii inaan aragno oo waxyigii noo keenaysay, ama Ilaahay subxaanahu watacaala inaan aragno.
Iyo wax lamida bay yidhaahdaan, sida Qur'aankaba Rabbi uu ku sheegay subxaana watacaala fii suurati Alfurqaan oo kaleeto, yani waqaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana lawlaa unzila calayna almalaa'ikatu aw naraa rabbana laqad istakbaruu fii anfusihim wacatuu cutuwan kabiira. Yani saasuu maaragtay Allah leeyahay, yani dadkii aan aakhare rajada ka qabin oo beeniyey qiyaamaha waxay leeyihiin ayagoo xaqa ku radinayo, maa malaa'igna loo soo dejiyo ama maa rabbigeenna aragno. Marka noocaas waa darajo aysan maaragtay Ilaahay siinin ayay xujo kaga dhigayaan ee xaqi inay ku diidaan. Yani waxay la mid taha la yidhaahdaa istikbaarka isla weyninka ay xaqa iskala wen yihiin. Fii suurati Almudathir oo kale Allah uu ku sheego markuu Allah leeyahay: bal yuriidu kullu mri'in minhum an yu'taa suxufan munashara. Mid walbaaba wuxuu rabaa oo mushrikiinta odayaashoodii ka mid ah in warqado xag alle ka yimid loo soo diro oo uu akhristo, la yidhaahdo adoo hebelo sidaasa, Nabi Maxamed waa rasuul Ilaahay iyo rumee iyo wax lamida in loo soo qoro bay rabaan maaragtay, taasoo kale bay doonayaan. Marka waa nooc istikbaar ku jiro wey, isla weynin uu ku jiro weeyaan. Markaasaa la leeyahay Allah baa risaaladiisa meeshuu dhigayo yaqaano iyo qofkuu rasuulka ka dhigayo. Waidaa jaa'atum, hadday timaado, ay u timaado mushrikiintii aayatun mucjizo oo maaragtay xujo cad ay u timaado oo tawxiidkii loo caddeeyo, qaaluu waxay yidhaahdeen: lan nu'mina, rumayn mayno, xataa nu'taa, inta nala ka siiyo, mila maa uutiya rusulullah, rususha Ilaahay wixii la siiyoo kale ilaa nala siiyaay ma rumaynayno. Walidaalika Sheekh Maxamed Alamiin Shinqiiti wuxuu leeyahay: yacnuuna anahum lan yu'minuu xataa ta'tiyahum almalaa'ikatu birisaala kama atat birusul. Siday rususha malaa'igta ay risaalada ula timid, ilaa ay malaa'igu noogu timaado risaalo noo keento rumayn mayno, saasay ujeedaan buu leeyahay wy. Markaasaa Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: Allaahu Allah baa aclamu ogaansho badan oo garanayo xaysu meeshii yajcalu uu yeelayo risaalatahu, nebinimadiisa iyo rasuulnimadiisa meeshuu dhigayo iyo cidda u habboonoo khalqigiisa ka mid a Allah baa garanayo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala rususha wuxuu ka doortaa qofka uu garanayo inuu saalix u yahay oo aslax u yahay rasuul in laga dhigo, nebi in laga dhigo. Allah baa yaqaano subxaanahu wa tacaala. Markaasuu ciddaa u gartaa uu siiyaa, sida Nabiyullaahi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam. Allah baa dadka ka doortay, risaaladiisana u doortay weeyaan. Xadiis Imaam Axmed oo warinaayo iyo Imaamu Muslim fii saxiixii oo ku warinaayo, ay ka warinayaan can Waasilata bn Alasqac radia allahu canhu, wuxuu leeyahay ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaal, rasuulka Allah wuxuu yidhi: ina Allaha astafaa min waladi Ibraahiima Ismaaciila. Allah wuxuu doortay awlaadi Ismaaciil, awlaadi Nebi Ibraahim, Nabiyullaahi Ismaaciil buu ka doortay. Wastafaa min bani Ismaaciila bani Kinaana, reer bani yani Ismaaciil faraciisina wuxuu ka doortay qabiilada Kinaana la yidhaahdo, Bani Kinaana ayuu ka doortay. Wastafaa min bani Kinaanata Qurayshan, Bani Kinaanana wuxuu kasii doortay Quraysh ayuu ka doortay. Wastafaa min Qurayshin bani Haashim, Qurayshna wuxuu kasii doortay reer Bani Haashim. Markaasuu yidhi: wastafaanii min bani Haashim. Yani Nabiyullaahi Maxamed maaragtay sulaaladiisii waaye ku abtirsanayay iyo meeshuu ka yimid weeyaan, yani asalkiisii iyo meeshuu ka yimid baan ujeedaa. Marka wuxuu ka mid yahay min sulaalati Ibraahim ayuu ka mid yahay Ismaaciil weeyaan. Reer Bani Haashimu marka Allah anigana iga doortay buu leeyahay. Waa taas weeyaan. Marka wuxuu Rabbi u doortay oo intaas uu kaga soo soocday inuu ahal u yahay risaalada iyo nebinimada Nabiyullaahi Maxamed, inuu ahal u yahay ayuu usoo doortay. Xadiis Imaam Albukhaari fii saxiixii uu ku warinaayo can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, rasuulka wuxuu leeyahay: bucidtu min khayri quruuni bani aadama qarnan qarna. Waxaa la iga soo saaray quruunta bani aadamka uu soo mara, qarniyaasha ummadaha uu soo maray iyo ajyaasha jiilalka uu soo maraayo, Kuwa ugu khayrka badan baa mar walbaba la iga soo saaraa, halkaasaa la iga soo saaraa buui. Xataa buciftu min alqarni aladii kuntu fiihi, ilaa la isoo saaray zamankaygan dadkii joogay qarnigaas dadkii ugu khayrka badnaa Ilaahay uga soo saaray, oo dadkii Kacbada Ilaahay iyo markaa joogay waktigaa dadkii joogay baa Nabiyullaahi Maxamedna laga soo saaray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka waa doorasho Ilaahay oo doortay. Weliba waxaa sii fasirayo yani maaragtay xadiiska Imaam Axmed oo uu ku warinayo bisanadin saxiixin can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu. Afarka Cabdillahi bni Mascuud oo warinayo afar saxiixa ah, waa afar aad iyo aad saxiixa weeyaano aada u qiimo badan wey. Wuxuu leeyahay Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu: ina Allaha nadara fii quluubi alcibaadi fawajada qalba Muxamadin sala allahu alayh ali wasalama khayra quluubi alcibaadi faistafaahu linafsihi wabtacafahu birisaalatihi. Allah wuxuu fiiriyey addoommada quluubtooda buu eegay, addoommadiisa quluubtooda ayuu fiiriyo ou arkay ou taalacday. Markaasuu wuxuu arkay qalbiga Nabi Maxamed inuu yahay khayra quluubi alcibaadi, addoommada yani quluubtooda qalbiga Nabi Maxamed midka ugu khayrka badan inuu yahay ayuu ogaaday. Markaasuu fastafaahu linafsihi, wuxuu u doortay naftiisabuu u doortay. Markaasuu maaragtay fabtacatahu birisaalatihi, markaasuu risaaladiisa kusoo diro, nebi uu ka dhigay u soo dhiibay. Markaa kabacdi Nabiyullaahi Maxamed darajadiis darajada waxaa ku xigo asxaabtiisii baa ku xigto. Markaasuu Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi: uma nadara fii quluubi alcibaadi bacda qalbi Muxamadin sala allahu alayh ali wasalam fawajada quluuba asxaabihi khayra quluubi alcibaadi fajacalahum wuzara'a nabiyihi yuqaatiluuna cala diinihi. Saasuu odhanaya. Kabacdi buu markuu wuxuu fiiriyey Allah addoommada quluubtooda buu eegay, Nabi Maxamed asxaabtiisii oo maaragtay yani talaamiidiisii ah inay dadka ugu qalbi khayr, ugu qalbi wanaagsan yihiin ayuu ogaaday. Sidaasuu Rabbi ugu doortay inay wasaradii Nabiyullaahi Maxamed ay noqdaan salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa sharaf wey, sharaf wey. Mar haddii Nabiyullaahi Maxamed ardaydiisii ay noqdeen, waa tashriif iyo qiimo ay leeyihiin weeyaan. Markaasay diintiisii ku dagaalameen oo jihaad fii sabiilillaahi u galeen oo naftooda iyo maalkooda u hureen ilaa Ilahay kelimadiisu ay kor noqoto weeyaan. Sayusiibu aladiina ajramuu sakaarun cinda Allah. Sayusiibu waxaa asiibi doono, ku dhici doono, aladiina kuwii ajramuu dembaabay oo jurmiga ijraamka la yimid baa loo jeedaa. Yacni dadkii ijraamka la yimidoo beeninta rususha la beeniyo, makriga diinta Ilaahay lagu sameeyo iyo wixii lamida dadkii samayn jiray, waxaa asiibi doono sakaarun, dulli baa asiibi doono, dulli ayaa asiibi doono. Yani cinda Allahi, alla agtiisa ayuu ka asiibaya weeyaan. Sakaarun baa asiibi doono cinda Allahi, alla agtiisa ka asiibi doono. Yani dulli ayay adduunka kula kulmeen. Asakaar waxaa la yidhahdaa addullu walhawaan. Sakaar markaad tiraa saadka kor dhigto, waa addullu walhawaanu baa loo jeedaa. Daliilnimo iyo yani maaragtay ihaano ayay la kulmayaan, waana xaqiiqo wey. Qof alla qofka Ilaahay cibaadadiisa iska weyneeyo, dulligaas jahanamuu geli doona, sida Rabbiba subxaanahu watacala fii suurati Kaafir uu ku leeyahay: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Yani daakhiriina waxaa loo jeedaa saakiriina, daliiliina, xaqiiriin, ayagoo dullaysan oo liito oo maaragtay aad iyo aad ihaano iyo wax walba la kulmay ayay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin weeyaan. Wa cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabka oo shadiidun daran ayay alla agtiisa ku leeyihiin. Cadaab shadiida bay leeyihiin bimaa kaanuu ahaanshahoodii yamkuruuna, makriga ay samayn jireen, yani bisababi makrihim ayay ku leeyihiin. Makrigii ay diintan yani ku samayn jireen, rasuulka ku samayn jireen, sababteeda ayay cadaabkaasi ku leeyihiin shadiidka ah. Saasuu Rabbi subxaana watacaala leeyahay. Marka waa tahdiid oo maaragtay aad iyo aad u adag weeyaan, waciid aad u adag weeyaan. Cid alla ciddii rususha Ilaahay aanan raacin oon u hoggaansamin, xaqa ay la yimaadaan aanan ku dhaqmin, cadaabkaas ayay leeyihiin. Walidaalika tahdiidkan la israaciyo la yidhi, yani waxay leeyihiin sayusiibu aladiina ajramuu sakaarun cinda Allah wa cadaabu shadiid. Ibnu Katiir markuu ka warramayo wuxuu leeyahy waa bisababi makrihim ay ku heleen. Wuxuu leeyahay markuu ka hadlayo lama kaana almakru haaliban.
Makriga inta badan mar hadduu ahaaday inamaa yakuunu khafiyan, yani mid qarsoon mar hadduu ahaaday, intiisa badan makriga waa wax habeenkii la maleego weeyaan oo makri la sameeyo. Markaasuu yidhi makriga waxaa la yidhahdaa wa huwa talatufu fi altaxayuli waalkhadiica, yani qofka oo maaragtay aad u farsamaysto khiyaanadii uu samayn lahaa, farsamo aad iyo aad u sameeyo ayaa la yidhaha makrigaase. Mar hadduu makriga sida noocaasa khiyaanada oo qarsoodida loo sameeyey uu yahay, ayuu shiikhu wuxuu leeyahay yani quubiluu bilcadaabi shadiidi jazaan wifaaqa. Tahdiidkan iyo cadaabka shadiidka makrigaa sababtiis baa loo yeelay. Ila makriga sameeyaan waa wax habeenkii la maleego oo mu'aamaro la samaynayo oo diintii iyo maaragta rasuulkii lagula dirirayo, sidaasoo kale bay ayaguna cadaabkaas maarata loo qaabiliyey inay Ilaahay agtiisa ay abal ahaan ugu leeyihiin. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Faman yurid illaahu, qofkuu Allah doono, an yahdiyahu inuu hanuuniyo oo islaamka iyo iimaanka iyo taacada Ilaahay uu ku hanuuniyo qofkuu Rabbi u garto, yashrax wuu waasiciyaa Allah subxaanahu watacaala sadrahu, qofkaas qalbigiisuu waasiciyaa oo islaamnimadiiba wuxuu ku qaabilaa biqalbin munsharixin, qalbi maaragtay furfuran oo maarata waasaca ayuu ku qaabilayaa weeyaan. Sadrahu buu waasiciyaa lilislaami, islaamku u waasiciyaa, islaamnimada ayuu u waasiciyaa weeyaan. Waman yurid, qofkuu Rabbi doonana, an yudilahu, inuu baadiyeeyo oo xaqa ka dhumiyo, yajcal Allah wuxuu yeelaa sadrahu, laabtiisa iyo qalbigiisa wuxuu ka yeelaa dayiqan, yani maaragtay mid ciriiri buu ka dhigaa, xarajan ee aada ciriiri u sii ah. Yani xarajan waa min adyaqi diiqi baa la yidhahdaa, ama min adyaqi dayqi, ciriiri midka ugu ciriirisan ayaa xarajka loo jeedaa weeyaan. Marka yajcal sadrahu wuxuu ka yeelaa qalbigiisii xarajan mid ciriiriya oo wax geli karaa aysan jirin, xarajan weliba aada ciriiri u sii ah. Kaanamaa markaasaa la sifeeyey qalbigiisa siduu ciriirigu u yahay oo islaamnimadii iyo khayrkao dhan uusan u qaadanaynin. Kaanamaa waxaabad moodaaba yasacadu mid fuulayo oo isku kalifayo fuulitaankeeda fi samaai, samada fuulayo. Yani qof isku kalifaayo maratan bacda mara, marba marka ka dambe inuu samada fuulo rabo, yani oo aanan awoodi karaynin laakiin isku kalifaayo oo kale miyuu gaari karaa? Waa maya wey. Samada inuu fuulo wax suuragala maaha. Kaasoo kale aad moodaa yani sucuubada iyo dhibaatada ay ku hayso aqbalka xaqa u aqbalo, waxaad moodaa qof lagu kalifay samada fuul la yidhi oo kaleeto buu la mid yahay weyaan. Kadalika ay mila dalika aljacli, yeelidaas oo qalbigiisa dayiq xaraj ah laga dhigo, ciriiri la geliyo, xaqa laga manciyaahi, buu yajcalu Allahu alla yeelaa alrijsa, cadaabka ayuu wuxuu yeelaa cala aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin, dadka aanan Allah iyo rasuulkiisa iyo qur'aankii aanan rumaynaynin, dadkaas buu Ilaahay subxaana watacaala cadaabkiisa uu dushooda yeelaa weeyaan. Marka halkan Allah subxaana watacaala wuxuu noogu sheegi qofka hanuunka iyo dalaalkuba labaduba inay biyadi Illaahi subxaana watacaala ay yihiin, gacanta Ilaahay ay ku sugan yihiin. Allah cidou doonana uu hanuuniyo, qofkuu doonana uu baadiyeeyo ayay aayaddaasi ku tusinaysaa weeyaan. Faman yurid illaahu, qofkuu Rabbi doono, an yahdiyahu inuu hanuuniyo oo hidaaye iyo khayr uu la maago, yashrax sadrahu, sadrigiisabuu qalbigiisuu waasiciyaa, lilislaami, islaamnimadu u waasiciyaa weeyaan. Marka asharxu xagga luqada waxaa lagu yidhahdaa altawsicatu baa la yidhahdaa. Sharxa waa tawsica, waasicin wey, shaygoo la bayaaniyo oo la caddeeyo. Markaad tidhaahdid sharaxtu lamra baad odhanay, arrinkii baan sharxay. Idaa bayantahu wa awdaxta, markaad maaragta caddayso ayaad odhanaysaa sharaxtu lamra baad idhi, arrinkii baan caddeeyey baad leedahay. Marka qofku Ilaahay subxaana watacaala la maago hidaayo, qalbigiisa ayuu xaqa u waasiciyaa, qalbigiisa ayuu xaqa u waasiciyaa weeyaan. Sida Cabdullahi bni Cabbaasba uu leeyahay radia allahu canhu, yani wuxuu leeyahay yuusicu qalbahu liltawxiidi waaliimaani bihi.
Allah subxaanahu watacaala wuu waasiciyaa qalbigiisa qofkaas uu khayrkii hidaayada la maagay, wuxuu u waasiciyaa tawxiidkii iyo rumayntiisii Allah la rumeeyo ayuu Rabbi u waasicinayaa weeyaan. Waana sida Allah Qur-aanka uu ku leeyahay fi suurati Zumar: afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbi kaman laysa kadalika weeyaan, kaman qasa qalbahu, kaman qasa qalbuhu, qof qalbigiisa uu qalalay ma la mid baa qof Ilaahay subxaana watacaala uu qalbigiisii waasiciyey, islaamnimada u waasiciyey oo nuurul iimaan dushiisa ku sugan? Lamid ma aha qofkaasoo kaleeto weeyaan. Marka Allah sidaasuu leeyahy, qofkuu Rabbi khayrka la maago qalbigiisa inta waasiciyo ayuu iimaanka jeclaysiiyaayo u qurxiya, sida Allah subxaana watacala fi suurati Alxujuraat ba uu ku leeyahay, yani maaragtay, walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan ulaa'ika hum araashidiin. Allah leeyahay, yani qofkuu Rabbi khayrka la doono iimaanka ayuu qalbigiisa jeclaysiiyaa, iimaanka ayuu qalbigiisa ku qurxiyaa, kufriga iyo fisqiga iyo maaragtay macaasida ayuu u nacaa oo Ilaahay ka xijaaba qalbigiisa weeyaan. Marka dadkani nicmadaasu qofku haystaa weeyaan. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam, islaamnimadaas ayuu qalbigiisa u waasiciyaa weeyaan. Waman yurid, qofkuu Allah doono, an yudilahu, inuu baadiyeeyana, yajcal sadrahu, xabad qalbigiisa ayuu wuxuu ka yeelaa dayiqan, mid ciriiri ah oo xarajan, aad u ciriiri ah. Marka waxay leeyihiin culammada, addayqu waalxaraju waxay leeyihin waa bimacnan waaxid, waa isku macno wey. Dayq haddaad tidhaahdid iyo xaraj haddaad tidhaahdo waa bimacnaa waaxid weeyaan. Wa kurira almacnaa liajli ta'kiid bay leeyihin. Waxaa loo soo celceliyey dayqan xarajan ayagoo iska macno ah, arrinka in la xoojiyo, qalbigiisa aad loo soo ciriiriyey ayaa la odhanaya weeyaan. Walidaalika yani lafdigan alxaraj yani waxa weeyaan waxay yidhahdaan alxaraj waa jamcu xaraja, xarajatin ayaa alxaraj lagu jamcinaya. Cumar ibn Khataab radi allahu canhu ayaa wuxuu weydiiyey nin acraabi ahoo reer baadiyaah oo maaragtay, leanna dadka reer baadiyaha luqadoodii ma aynan dhumin, luqadoodii carabiga saliiqada ahayd ayay ku hadlaan. Yani dadka magaalooyinka degan baa luqooyinkooda luqado kale dhexde ay ku darsamaan. Marka nin carabi ahoo luqadii saliiqada ahayd ku hadlayo ayuu Cumar ibn Khataab weydiiyey, min Bani Mudlij ka mid ah, qabiilada Bani Mudlij la yidhahdo ka mid ah. Wuxuu weydiiyey: ma alxarajatu? Alxaraja maxaa la yidhahdaa buu yidhi. Markaasuu u suureeyey, wuxuu yidhi, qaala: hiya shajaratu takunu bayna alashjaari laa tasilu ilayha raaciyatun walaa waxshiyatun walaa shay. Waa geed buu yidhi, geed wey ku dhex taalla geedo aad u tiro badan oo kayn ah dhexdooda ku jirto, geedo aad u tiro badan geed ku dhex jira xarajada la yidhaahdaa buu yidhi, oo aynan gaari karin midda maaragta la ilaaliyo iyo midda waxshiyadaah duurka, ugaarta duurka ku jirtaahi aysan gaari karaynin, aysan marna aysan yani cunitaankeeda aysan gaari karaynin, walaa shay gaari karana uusan jirin. Marka xarajada sidaasaa la yidhaahdaa. Marka waa meel qalbi xiranoo wax geli karo khayra aysan jirin. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi: kadalika qalbu lmunaafiqi laa yasilu ilayhi shayun min alkhayr buu yidhi. Qalbiga munaafiqana waa sidaasoo kale, wax khayroo gelaya lama arko buu leeyahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka yeelaa qalbigiisa mid xiran oo khayr oo dhan ka xiran buu ka yeelaa weeyaan. Kaanamaa waaba isagoo yasacadu fuulayo, yani yasacadu marka la yidhaahdo asalkeedii yatasacadu bay ahayd, markaasaa la isdhexgeliyey yatasacadu bay, markaasaa ta'dii iyo saadkii baa la isdhexgeliyey, yasacadu la yidhi. Sucuudkana asal ahaan waxaa la yidhahdaa almashaqatu baa la yidhahdaa, waa mashaqa wey. Saurhiquhu sacuuda Allah markuu leeyahay, yani mashaqaan dabooshiinaya weyaan, aan dul saaraya weyaan. Marka yani waxa weeye waxaad moodaa fakaannamaa yatakallafu sucuuda min jihati samaa, yani fii jihati samaa, waxaad moodaa qof isku kalifayo samada inuu fuulay oo kale. Qofkaasoo kaleo samada inuu aado damcaayi miyuu gaari karaa? Waa maya wey. Sidaasoo kale buusan khayrkana qalbigiisa u gelaynin. Sida Cabdullahi bin Cabbaas uu ku fasirayo wuxuu leeyahay: fakamaa laa yastatiicu ibnu aadama an yabluga samaa, Sida ayna suuragal u ahayn qofka bani aadamka inuu samada gaaro, fakadalika laa yaqdiru an yadkhula altawxiidu waliimaanu qalbahu. Sidoo kaleyna suuragal u ahayn, uusan awoodi karaynin tawxiidkii iyo iimaanka inuu qalbigiisa galo, xataa yudkhilahu Allahu qalbahu, ilaa Ilaahay qalbigiisa uu iimaanka geliyo. Qofka iskama hanuuni karo, hidaayada Ilaahay baa haysto. Marka qof Ilaahay hidaayada ka dhumiyey, marna suuragal ma aha inuu maaragtay hanuuno, suuragal ma aha weeyaan. Kadalika yajcalu Allahu rijsa cala aladiina laa yu'minuuna. Kadalika ay mila dalika aljacli, yeelistaas oo waa maxay? Alladii huwa jaclu sadri dayqan dayiqan xarajan, qalbiga oo xaraj iyo ciriiri laga dhigaa oo kaleeto, sidaas oo kale ayuu yajcalu Allahu alla yeelaa alrijsa, cadaabka ayuu yeelaa, cala aladiina kuwii laa yu'minuuna aan alla rumaynaynin subxaana wa tacaala. Yacni dadka aan Ilaahay rumaysnayn ayuu cadaab dushooda yeelaayo, adduun iyo aakharaba waa cadaaban yihiin weeyaan. Marka alrijsa yani maaragtay macaani mutaqaariba isku dhow dhow ayay culammadu ku fasiraan. Cabdiraxmaan ibn Zayd ibn Aslam oo kaleeto wuxuu leeyahay alrijsu alcadaabu, cadaab baa loo jeedaa buu odhanaya wey. Waxay kaloo yidhaahdaan sida Mujaahid oo kaleeto waxaa laga wariya alrijsu waxaa la yidhahdaa buu yidhi kullu maa laa khayra fiihi, wax alla waxaan khayr lahayn oo dhan rijsi baa la yidhahdaa buu odhanaya. Waxay kaloo culammadii rijsiga wax alla wixii la qurunsadan oo idil baa la yidhahdaa, yani mastuqdira min alcamal ayaa la yidhahdaa, wahuwa nasnu, waxa uraya oo wasakda ah. Asalka rijsiga waa annasnu buu asalkeedii ahaa, yani qurunka ayaa loo isticmaalaa. Marka wasak iyo qurun iyo shirki iyo cadaab ayuu Ilaahay subxaana watacaala dushooda yeela weya. Markuu Rabbi leeyahay yani maaragtay fajtanibu rijsa min alawtaani, asnaamtoo la caabudaa waa rijsi, qurun wey, ama cadaab bay ku gaarsiinaysaa weyaan. Marka cadaab ayuu Ilaahay subxaana watacaala dadkaa dushooda yeelaa. Wahada siraatu rabbika mustaqiima qad fasalna alaayaati liqawmin yadakaruun. Markii Allah subxaana watacaala uu soo cadeeyey ariiqa daalliina can sabiili illahi subxaana watacaala, dadka Ilahay jidkiisa ka dhumay, markuu Rabbi noo caddeeyey ayuu wuxuu noo caddaynayaa ariiqii rususha Ilaahay ay martay oo maaragtay ariiqulxaq ah oo diintiisii ah buu noo tilmaamay. Wa haadaa midkan waxaa la ishaaraya, ishaarada waxaa loo celinay ay alladii calayhi annabiyu sala allahu calayh waali wasalam waman macahu min almu'miniin, diinka Nabi Muxamed iyo mu'miniinta ay dushiisa ku sugan yihiin oo diin lislaam ah ayaa ishaarada loo celinaya. Wa haadaa diinkan oo diin lislaami ah oo Nabi Muxamed iyo atbaacdiisu ay yani maaragtay rumaysan yihiin, siraatu rabbika, rabbigaaga wadadiisii weeye Nabi Muxamedow, mustaqiiman xaala kownihi mustaqiiman, mid toosan uu yahay weeyaan. Laanna tawxiidkii buu amraya, wuxuu farayaa ikhlaasu alcibaadati lilah, wuxuu amraya ikhlaasu lwajhi lilahi subxaanahu watacaala. Waa ariiqo Ilaahay raadi uu ka yahay wey, waa wado toosanoo laa cujaaja fiiha walaa mayl, leexleexasho iyo qallooc midna aynan ku sugnayn weeyaan. Wa haadaa midkani ariiqadan diinkan islaamka siraatu rabbika, rabbigaaga wadadiisii wey, mustaqiiman asagoo ah mid toosano aan qallooc uusan ku jirin weeyaan. Qad fasalna alaayaati, aayadihii ayaanu caddaynay, aayaadkii ayaan dadkii u caddaynay, wacdigeenii iyo waciidkeennii, xalaashii iyo xaraamtii, kufrigii iyo iimaankii, dhinac walba aayaadkii kowniga ahaa, aayaadkii tanziiliga ahaa, kownkaas dhan baaba aayaad iska furan ah, kitaab furan wey koonkao dhan, mucjizo aayaad lagu cibro qaadan karo, Allah lagu garan karo waxdaaniyadiisa weeyaan, iyo inuu keligii macbuud yahay lagu garan karo. Marka Allah wuxuu leey qad fasalnaa, waan bayaaninayo, waan caddaynay, alaayaati, aayadihii baan caddaynay. Laakiin yaan u caddaynay? Ma dadkao dhan ba? Maya, liqawmin, dad baan u caddaynay, dadka oo yadakkaruuna, yani waansanayo, dadka fahmiga leh oo wax weelaynayo oo garanaya Allah iyo rasuulkiisa waxa ay la yimaadeen garanayo, waa dadka mu'miniinta wey. Dadkaasaa loo caddeeye wax ku qaadanayo. Amaa dadka aanan noocan oo kale mu'miniinta ahayn, qalbigoodu waaba ka xiran yahay, maxaa yeele Ilahayba hidaaye lama maagin weeyaan. Lahum daaru salaami cinda rabbihim. Lahum, dadkaasi waxay leeyihiin.
Oo dariiqa mustaqiimka ku sugan oo yani maaragtay wacyiga iyo fahmiga leh oo Allah iyo rasuulkiisa yani xaqii ka gartay oo ka ogaaday xaggooda, waxay leeyihiin markii aakhare la tago daaru salaami, badbaadada iyo nabadgelyada daarteeda bay leeyihiin, gurigeeda bay leeyihiin, cinda rabbihim, rabbigooda agtii bay ku leeyihiin. Wa huwa Allahna waliyuhum, naasirkoodii u gargaarayo wey, gargaarahoodii wey. Allah baa axadka u gargaaro ah weeyaan. Bimaa kaanuu, muxuu ugu gargaaraya Allah naasirkooda ugu noqday? Bimaa kaanuu ahaanshahoodii, bimaa ay bisababi maa shay sababtii ayuu Rabbi ugu gargaara, kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya, yacni camalkay samayn jireen ayuu jazaheedii buu naasir ugu noqday oo u gargaaray, xaafid ugu noqday oo ilaaliyaa, yani maaragta muciin oo u noqdo u gargaaraa. Camalka wanaagsan ay sameeyeen oo islaamnimada iyo diinta ah ayuu Rabbi ugu gargaaraa weya. Marka lahum daaru salaam ay leeyihiin dadkaas wan wanaagsan, sida kuwa xunxunba ay rijsiga ay cadaab ay ulahaayeen iyo dulli ay ulahaayeen, dadkan daaru salaam ay leeyihiin. Daaru salaamna waxaa loo jeeda waa jannada Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxaa daaru salaam loogu magacaabay waxay ka badbaadaa la yidhaha lisalaamatiha min kulli caybin wa aafatin, waxay ka badbaaday ceeb oo dhan, aafo iyo nusqaan iyo yacni hami iyo murug oo dhan iyo kulli qofka gala arki maayo weeyaan. Lahum daaru salaam waa jannada Ilaahay qof ka galo waa qof meel salaamo iyo badbaado helay weeyaan. Lahum waxay leeyihiin daaru salaami, badbaadada iyo nabadgelyada daarteeda bay leeyihiin oo jannadii ah, cinda rabbihim, rabbigooda agtiis bayna ku leeyihiin. Wa huwa Allahna waliyuhum, weligoodii weeye, Allah u gargaaro u kaalmaynayo weeye. Muxuu Allah daaru salaam u siiyey, weligoodii naasirkana ugu noqday? Bimaa kaanuu, bisababi maa, shay sababtii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal falo, waxay samaysteen camalkoodii sababtii ayuu Rabbi subxaanahu watacaala ayuu maaragtay ku sawaabiyey jannadiisa daaru salaam, bimanihi wa karamihi ayuu Rabbi ku siiyey weeyaan. Wa yowma yaxshuruhum jamiican yaa macshara aljini qad istaktartum min alinsi waqaala wliyaauhum min alinsi rabbana istamtaca bacduna bibacdin wabalagna ajalana aladii ajalta lana. Wa yowma, wadkur xusnow Maxamedow ka sheekee, yowma maalin ka sheekee, maalinkaasoo yaxshuruhum Allah uu kulminayo dadkii uu kulminayo, jinni insi uu kulminayo. Yaxshuruhum yani waxaa loo jeedaa yaxshuru jamiica athaqalayni min aljinni waalinsi, jinni insi ou kulminayo Allah subxaana wa tacaala jamiican ayagoo dhan ou kulminayo. Uma markaa kabacdi markii ou kulmiyaa, yani yaa macshar aljinni, marka qowl baa meesha ku qadaran. Uma yaquulu Allah wuxuu orani yaa macshar aljinni, markii jinni iyo insi la kulmiyo oo halkaa laysku keeno, caabidkii kii wax caabudi jiray oo jinniga caabudi jiray iyo kii jinnigii la caabudi jiray, shayaadiintii la caabudi jiray, markii la kulmiyaa ayuu Rabbi wuxuu leeyahay yaa macshar aljinni, jinniga yani jamaacadiisiyo kooxdiisiiye, yani yaa jamaacata aljinni, yaa macshar aljinni, yaa jamaacata aljinni adoo yiroo kale wey, shayaadiinta kooxdoodiyo kooxdeediiye, qad istaktartum waad badsateen, min alinsi insiga xaggiisiibaad waxaad ka badsateen, bilighwaa'i waaltadliili, baadiyeyn aad baadiyeyseen baad aad u badsateen, insigii wax badan baad soo baadiyeysateen buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Yacni jinnigii baa lala hadlaya, insigii ay baadiyeeyeenoo dhoobanoo caabudi jiray jinniga, yaa hadalkii ayagoo dhooban baa jinnigii lala hadlaya. Dad badan oo insiga ka mida baad soo baadiyeysay, dariiqii xaqa aad ka dhusatay, marka jamaaco badan baad samaysateen jinniyow iyo shayaaiinii baa la oranay. Wa qaala wliyaauhum ay awliyaau ljinni, jinniga awliyaau shayaaiin, shayaadiinta awliyadoodii ayaa waxay yidhaahdeen oo min alinsi dadkii ka mid ah, bani aadamkii ka mid ah. Yacni awliyaa shayaaiin waxaa waa kuwii awliyada ka dhigtay, kuwii ayaga baryi jiray, kuwii caabudi jiray, kuwii maaragtay magan geli jiray jinniga baa awliyaau shayaaiin laga dhigay. Wa qaala awliyaauhum, Jinniga owliyadiisii oo min alinsi bani aadamkii ka midii baa waxay yidhaahdeen: rabbanaa, rabbigeenow, cudurdaar taafiha aada u taag daran oon macno lahaynay ku cudurdaaranay. Rabbanaa, rabbigeenow, istamtaca wuu raaxaystay, bacdunaa qaarkeen, bibacdin qaarka kale buu ku raaxaystay. Wa balagnaa waan gaarnay, markii aan adduunyadii ku soo raaxaysanay, wa balagnaa waan gaarnay, ajalanaa muddadeennii, alladii muddadii ajalta aada muddaysay lana annaga aad noo muddaysayna waan gaarnay, oo dhimashadii ah amase bacsigii oo qubuurtana laka soo saara ah. Marka Allahayow, waktigii waan joognaa, markaana kale waxba noo tari mayso weeyaan. Aniga jinnigii, annagii insigii, shayaadiintii jinnigii, shayaadiintii insiga waa isku soo istimtaacnay bay yidhahdeen, adduunku waa isku raaxaysanay, laakiin waan dhimanay ama waa soo noolaanay, waana la soo saaray, waktigii baanu gaarnay. Markaan waxa weeyaan xukunkii Ilahay dadkaan sugaynaa weeyaan. Qaala marka Allah markay ictiraafeen oo arrinta ay qirteen, Allah wuxuu yidhi, qaala ay qaala Allahu wey, Allah wuxuu yidhi: annaaru naartii ayaa maswaakum makaanu nagaanshihiinnii ah, meeshaad ku nagaanaysaan waa naartii buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Khaalidiina idinkoo a kuwa waarayo, fiiha naarta dhexdeeda ku waarayo, ilaa maa shaa Allahu, ilaa man shaa Allah, Alla dadkuu doonay mooye, dadkuu Rabbi doonay mooye, inta kale halkaasaad ku waaraysaan ood ku jiraysaan. Ina rabbaka, rabbigaaga Nabi Muxamedo, xakiimun alla xikmale wey, oo wuxuu jidaynaya ama amraya xikmu u leeyahay, caliimun alle cilmi lahoo yani maaragtay addoommadiisa garanaayo weeyaan Allah subxaana wa tacaala. Halkan waxa weeye aayaddan markii qiyaamaha la tago oo maxsharka qiyaamaha dadka lagu soo kulmiyo, hadalka uu Rabbi subxaana wa tacaala jinni iyo insi oo u jeedin doono buu Rabbi meeshaa noogu sheegay subxaana wa tacaala. Jinnigii baa lala hadlay, hadalka khitaabka maarata lala khitaabayaa ayadoo insiga laga hadlayo, waa insiga shayaadiinta raacay, bani aadamka Allah iyo rusushiisa aan raacine shayaadiinta dabagalay, kuwaas weeye kuwa laga hadlayo. Wa yowma, marka intaan maalinkaa la gaarin oo arrinkaas uu dhici doono berrito, lana jawaabtuna ay noqon doonto naarta ayaa meeshaas ku hoyaadkiina ku nagaanaysaan ah lagu oran doono, intaan la gaarin dadka u sheeg baa laleeyahay Nabi Maxamedo, yacni yayna raaci shayaadiinte, Allah iyo rasuulkiisa ha raacaa, saasaa loo jeeda. Wadkur xus Nabi Maxamedo ka sheekee, yowma maalin ka sheekee, yaxshuruhum Allah uu kulmini, yani xashru jamiici alkhalqi fi lqiyaamati yaa loo jeeda, khalqiga oo dhan ayuu maalinka qiyaamaha kulminaya, waa yowm alqiyaama jamiican ayagoo dhan oo kulminaya, dhammaantood khalqiga ayuu Rabbi soo kulminaya, jinni iyo insi ayaa la keeni, kii wax caabudi jiray kii la caabuday waa la keeni, meeshaasaa la iskugu keeni. Markaasuu Rabbi wuxuu odhanayaa, uma yaquulu Allah wuxuu leeyahay: yaa macshara aljinni, jinniga jamaacadiisii iyo kooxdiisiiyow, qad istaktartum waad badsateen, min alinsi insigii baad badsateen weeyaan. Yani Cabdullahi bni Cabbaas oo kale markuu fasiray wuxuu leeyahay: adlaltum minhum kaiira, jinnigiiyo in badan oo bani aadamkii ka mida baad soo dhumiseen oo soo baadiyeyseen. Tafsiirkaas Cabdullahi bn Cabbaas oo ku fasiray, Mujaahid iyo Xasan Albasri iyo Qataade iyo kulli way la qabaan. Maxaa yeelay dadka badankii shaydaanka waa u baadiyeystay. Allah baana Qur-aanka noogu sheegay markii uu la hadloo yidhi: alam axad ilaykum ya bani aadam anlaa tacbudu shaytaan inahu lakum caduwun mubiin waan icbuduunii hada siraatun mustaqiim. Muxuu Rabbi yidhi? Walaqad adalla, yani maxay yidhi aayaddii? Walaqad adalla minkum jibilan kaiira afalam takunuu tacqiluun, fii suurati Yaasiin. Walaqad adalla, shaydaankii wuu dhumiyey, minkum idinka bani aadamkii wuxuu idinka soo dhumiyey, jibilan kaiira, yani khalqi aada u tiro badan, dad badan ayuu maaragtay ayuu soo baadiyeeyey weeyaan. Marka sidaas wey, shaydaanka dadka badankiis waa wada raaceen wey. Walaqad sadaqa calayhim ibliisu danna fattabacuuhu ilaa fariiqa min almu'miniin, soo ma in yaroo mu'miniina mooye dadka badankii shaydaan bay dabagaleen, awliyaa shaydaan bay noqdeen. Saasuu Rabbi subxaana watacaala leeyahay weyaan. Marka qad istaktartum waad badsateenoo insigii, yani waxaad ku badsateen bilidlaali waaliqwaa'i, baadiyeyn aad baadiyeyseen iyo dhumin xaqaa ka dhumiseen.
Ayaad ku soo badsateen weeyaan. Markii jinnigii uusan jawaabin ayaa insigiibaa marka hadlaya. Waa qiyaama la joogaa. Marka wixii wax dhacay baa laga dhigaya, waxaa laga yani maaragtay laga dhigay shay dhacay oo kale buu Rabbi noogu sheegay. Wa qaala awliyaauhum, ficil maadi baa laga cabiraya. Maxaa yeele dhowr jeer soo marnay shayga inuu dhacayo hadduu xaqiiqo yaho la hubo, yani siiqat almaadi waa laga cabiraa, waa usluub carabi fasiixa wey, waa laga cabiri karaa, wax tegey oo kalaa laga dhigaa. Marka qiyaamihii weli la gaarin baa siiqat almaadi la isticmaalaya, wax tegey oo kalaa laga dhigaya weyan. Wa qaala awliyaauhum, jinniga awliyadiisii ayaa waxay yidhaahdeen oo min alinsi, bani aadamka insigii ka mid ah, yani awliyaa ljinni waxaa loo jeedaa dadka ayaga jinniga ateeci jiray oo jinniga tala saarto oo jinniga caabudo oo jinniga magan galo, dadkaasaa loo jeedaa. Waa kuwii aan soo marnay, wa ina shayaaiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim, soo maa? Taasoo kale weeyaan. Marka dadkaas ayaa loo jeedaa weeyaan. Markaasuu Allah leeyahay subxaana watacaala, waxay yidhaahdeen awliyadii jinniga, dadkiisa awliyada ahaa oo insiga ka mid ahaa, rabbanaa rabbigeenow, istamtaca wuu raaxaystay bacdunaa qaarkeen bibacdin, qaarka kale buu ku raaxaystay bay yidhahdeen. Marka maxaa loo jeedaa istamtaca bacdunaa bibacdin? Maxaa loo jeedaa? Culammadu macaani maaragtay wanaagsan ay ku fasiraan. Yani waxay leeyihiin tamataca kullun mina min aljinniyi waalinsiyi bisaaxibihi waintafaca bihi. Mid kasta oo jinnigii ka mida ama insigii ka mida saaxibkiisa kalow maaragtay wax wanaagsan oo ku intifaacay oo ku raaxaystay, yani wax badan oo kala kulmay wey. Waxaana loo jeedaa bay leeyihiin jinnigoo kaleeto tamatuciisa wuxuu noqonaya raaxaysigiisa daacada insigoo u ateeco, insigiibaa ateecay, cibaadada ay insiga ay caabudaan, weynaynta jinniga ay weyneeyaan, markii dhib ou dhaco jinniga ay magan galaan, jinnigii marka waa tamatucay, soo ma jeedo? Waa axad la caabuday oo la weyneeyey wey, waa raaxaystay, yani saasoo kale buu ka dhiga. Marka yani taas ayay tamatuca jinniga raaxaysigiisa waa taasaa lagu tilmaamay in la caabudo. Walidaalika ayuu maaragtay yani maaragtay waxaa la yidhaahdaa, wuxuu soo guurinayaa, maxaa la yidhahdaa, Ibnu Jurayj oo kaleeto wuxuu dhihi jiray kaana arajulu fi ljaahiliyati, jaahiligii waktigii nabiga uu maarata lasoo diray dadkii joogaa dadku waxay ahaayeen ninka maarata musaafirka ah oo jaahiliyada kamida yanzilu larda, isagoo musaafira ama meel buu degayaa, reebaadiyo reer guuraawe meel buu degaya. Markuu meeshii dego fayaquulu wuxuu dhihi jiray acuudu bikabiiri hada alwaadi, waxaan magan gelayaa waadigaa ninka ugu weyn oo sayidka ah oo jinniga ugu weyn baan magan gelaya. Meeshuu Rabbi ka magangeli lahaa jinniguu ka magangelaya. Markaasu wuxuu leeyahay Ibnu Jurayj fadalika istimtaacuhum, jinniga raaxadiisu waa taas wey, laanna in la caabudayo ujeedaa, waa la caabudaa, waa la caabudaya jinniga. Marka istimtaaca oo lagu raaxaystay jinniga uu raaxaystay waa taa weeyaan. Allahna Qur-aanka ku sheegayo fi suurati aljinni waanahu kana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaaduuhum rahaqa. Soo ma jeedi? Yacni rag baa jiro, dad oo rag iyo dumar ayaa jiro oo insiga ka mida oo magan galo jinnigay magan galaan, markaasay jinnigii qooq u kordhiyeen iyo kibir iyo isla weyni. Maxaa yeele in la caabudaya buu og yahay, in la caabudayo bani aadamkii caabudayaa buu og yahay. Marka tamatuca jinniga oo insiga uu ku tamatucay waa taacadiisa iyo cibaadada la caabuday weeyaan. Insiga marka maxay tahay tamatucii asna uu jinnigii ku raaxaystay? Waxay culimmada leeyihiin waxa weeye waa naylu aqraadihi. Jinniga markii uu qofku caabudo isku dhiibo waa u shaqeeya, jinniga u khidmeeya oo u shaqeynaya, muraadkuu rabo buu gaarsiiyaa, yacni maaragtay khidmuu u qabtaa, shahawaadkii uu rabo buu u keenaa, ila wuu gaalaysiiyey waa og yahay, wuxuu usoo gudaa xaajooyinkiisa iyo danahuu leeyahay wax badan oo kamida buu usoo sheegaa oo u gudaayo u sameeyaa, waxaasoo dhan ayuu maaragtay insigiina ku tamatucaya. Jinnigana qof aanan marka horeba caabudin shaqo u qaban maayo, waa in marka hore uu ku ogaado gaalnimo iyo kufri uu ku ogaado weeyaan. Markuu ogaado dabadeed yuu u khidmaynaya, wax badan buu tusi, yani maaragtay waxyaalo badan uga warrami, Leanna waa shay oo maaragtay annagoo kaleeto aanan ahayno hawaa'i ah wey, shay hawe oo kaleeto, yani maaragtay dabayl oo kale weeyaan. Waxaa dhici karta intuu magaalo kale tago inuu akhbaarta usoo qaado u keeno, marka ninkaan uu iska dhigo qof qeybka wax ka ogo, marka uu sheeg sheego oo Kaahin camal oo u hadlo, wax uu sheego sidii markaa la yidhaahdo yani ninkaan maaragtay waa nin wanaagsanoo waa nin awliye ahoo waa sidaasoo la yidhaahdo qeybku ka warramaayo, waxsaas camalay maaragtay jinnigan ugu tamatucaa insiga. Marka qaabkaasay sameeyaan. Wayna dhacdaa dad badanoo shaydaanku sidaasoo kale u galo. Saxaradoo kale ka mida, ninka saaxirka waxay yidhaahdaan sixirkiisa maba kacaba ilaa uu jinniga marka hore uu caabudo, sixirkiisa xataa uma kacayo. Saaxirku shaydaanka ilaa uu caabudo sixirkiisu ma kaco weeyaan. Waxaa dhici karta soo u wada marka dambe inuu qofka yidhaahdo salaadan kaa cafiyo, inuu yidhaahdo waa kaade. Hadda nin aniga runtii anaa la kulmay igu yidhi baan dhegaystay, oday baan la kulmou yidhi, wuxuu yidhi aniga Ilaahay baan la soo kulmayo, salaaddii baa laiga joojiyey, yani salaadna iguma laha, Rabbi baan la kulmay. Markaasuu maadaa Ilaahay la kulmay? Markaasuu yidhi wallaahi anaa Ilaahay la kulmay. Waa dhaartay. Yani shaydaan baa qaaday, waa lay qaado yidhi, meel halkaasaa la igeeyey, meel nuur iyo iftiin ka baxayaa lay dhex fadhiisiiyey. Markaa kabacdi baa la yidhi salaadiina waa kaa dhaafaye, ordo maaragtay tag baa la yidhi wey. Marka waa noocaasoo kale waa shaydaan. Hadduu cilmi lahaan lahay inuu shaydaan yahu garan lahay, laanna shaydaanka kushuufaat buu leey, dadka waxbuu tusaa, wax badan buu umuujiyaa, waa isi u waswaasiye, meel nuuru u samaynaya, meel wuxuu keenaya waxyaalo badan, qeyb uga warramaya, waxbuu u sheegaa. Waa tadliil shaydaan weeyaan. Walidaalika waxay dhahaan yani maaragtay culammadu ay ku sheegaan Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani oo kale oo iska cibaadaysanayabaa yani maaragtay nuur intuu meelahan ka arkay ayuu waxay yidhaahdaan yani nuurkii markuu arkayba nuurkii dhexdiisii nin ka dhex hadlay, hadal baa ka yeeroo yidhi yani yaa Cabdulqaadir Jiilaani, yani qad gafartu laka maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar, dembigaagii hore iyo kii dambaba waa kuu dhaafay baa la yidhi. Markaasuu dee nin sheekoo cilmi lahu ahaaye, ma ahay nin jaahila ma ahay. Markaasuu yidhi yani inuu yaa yani dembiga Nabiyullaahi Maxameda loo dhaafay, cid kaloo loo dhaafi kara ma jira mogta, dembigiisii hore ka dambe Allah qofka u daynay oo sidaa loogu sheegay Nabiyullaahi Maxamedaa ka jiray. Markaasuu wuxuu leedahay iksa ya caduw Allah, yani cadowga Ilaahay waxay maarata hungoobuu yidhi, cadow inaad tahaan ogaaday. Shaydaankii baa hadlay yidhahdaa, marka wuxuu leeyahay najawta bicilmika ya Cabdulqaadir uu yidhahdaa, dhahay cilmigaadaa iiga badbaaday, haddaa jaahil ahaan lahayd waa ku dhumin lahaa buu, waa kula tegi lahaa, yani saasay yidhahdaa. Marka yani dad badan oo jinniga dadka caamada in badan oo kamida shayaadiinta maaragtay way baadiyeysaa, laanna waxa weeye waxaan ilhaam buu u malaynayaa, khayr inay tahay iyo ishaare inay tahay iyo wax maaragtay wanaaga, kushuufaadkan inuu shayaadiin tahay ma garanayo inteeda badan. Marka waxaas oo dhan waxa lagu miisaamo waxa weeye kitaabka Ilahay iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka inuu ku dhaqmo ayaa la rabaa. Salaad nin kaa cafin kara male, dembigaada qofkuu dayn karoon Allah ahayn ma jiro. Salaada ilaa aad ka dhimato waa lagaa rabaa, takaaliiftoo dhan baa lagaa rabaa weeyaan. Marka rabbana istamtaca bacduna bibacdin sidaasay u jeedaan, waa khidmada uu shaydaanka u khidmaynayo wey, jinniga uu shaqaynayo qofkaasi weeyaan. Wabalagnaa waan gaarnay, ajalanaa ajasheenni baan gaarnay, alladii ajashii ajalta lana aada noo muddaysay, muddadii aada noo magacawday baanu gaarnay, oo ama ahayd dhimashadii markaan tamatuceennu raaxadeennu dhamaysano waa soo dhiman, ama noloshii oo qabriga laga soo saaro qofka la nooleeyo oo maaragtay bacsigii iyo nushuurkii loo jeedo weyan. Qaala markaasuu Rabbi wuxuu yidhi annaaru, cudurdaarkan qiimo ma laha, annaaru naartii ayaa mahwaakum muqaamakum nagaanshihiina ah wey. Almatwa waxaa la yidhahdaa almuqaamu baa la yidhahdaa, waa makaanka lagu nagaado wey, makaanu nagaanshaa la yidhahda, meesha uu qofku ku nagaado ayaa la yidhahda, waa meel aad weligii ku jirayseen weeyaan, mawdicu muqaamikum weeyaan, meel aad weligii ku jiraysaan wey, khaalidiina idinkoo waaraya fiiha cadaabka dhexdiisa ku waaray, ilaa maa shaa Allah, Allah ilaa maa shaa Allah, ilaa man shaa Allah, ilaa Allah qofkuu doono mooye. Marka ilaa maa shaa Allah tafsiirkan markaa fiirisid mufasiriinta yani maaragtay aqwaal aada u tiro badan oo kulligeed aad dareemayso inay tacasuf oo ku jiro, qardajeex ay tahay baad in badan ku arkaysaa weyan. Yani ilaa maa sha Allah qaar waxay leeyihiin maada sideedaa loo daynayaa, oo maa sha Allah waxaa la leeyahay yani qabrigii intay soo mareen mooye. Qaar waxay leeyihiin maya, xashrigii inta ay joogeen mooye.
Hadda taa cadaabba maba aynan gelin, leanna khuluudka cadaabkuu ka dhex dhaca, khuluudka waaritaanka waa cadaabka dhexdiisa wey, ee wax ka horreeyey ma aha. Marka markaan fiiriyey macnaha waxa uu iila qumanaaday macnaha uu maaragtay soo guurinayo alimaam albagawi fii tafsiirihi uu ku soo guurinayo macnahaasaa iila dhawaado. Wuxuu leeyahay oo culamada qaar ka soo rarayo, wuxuu yidhi faqaala bacduhum alistitnaau fi ahli shaqaa'i, dadka ahlu naarka ah ayuu ahaaday istitnaa yarjicu ilaa qowmin min almu'miniina, u soo noqonayo dad mu'miniinta ka mida ayuu u soo noqonayaa buu leeyahay. Yacni dadkaasoo yudkhiluhum allahu naara bidunuubin ikhtarafuuha, dad mu'miniina oo shaydaan uu ku shaqaystay oo dunuub kasbaday oo cadaabkii Ilaahay sidaa ku galay, uma yukhrijuhum minha, markaa kabacdina Ilaahay bisababi iimaanihim uu kaga soo saaray. Markaasuu yidhi fayakunu dalika istinaa'an min gayri jinsi, waa istinaa oo jinsigii jinsi aan ahayn laga istinoonayo wey. Liana aladiina ukhrijuu min annaari sucadaa, dadka naarta laga soo saaro waa dad maaragtay ahlu janno ah weeye. Yani istinaahum allahu min jumlati alashqiya, dadkii ahlu naar ka ahaa duuduubkoodaa laga soo reebay. Markaas wuxuu leeyahay wamaa waxa weye takuunu bimacnaa man, man oo kale macnaheeda noqon. Marka dadka naarta dad badan oo muslimiina baa gelaya, dad badan oo mu'miniina baa naarta gelaya, dad baa gelaya, macaasi ay sameeyeen bayna ku gelayaan. Mar haddii ay misqaalu daratin min iimaanin qalbigooda uu ku jiro, in yaroo iimaana qofka uu leeyahay, naarta kuma waaro, waa laga soo bixinayaa. Marka dadkaasaa loo jeedaa qubuurta laga soo naarta laga soo saaraya baa loo jeedaa wey. Marka khaalidiina fiiha, naarta kuwa ku waarayo wey, ilaa maa shaa Allah, ilaa man shaa Allah, Allah dadkuu doonay oo ahlu iimaanka ahaa mooye, ahlu kufriga, ahlu shirkiga oo shirki meesha la tegin cadaabkay ku waarayaan, laga soo saari maayo weya. Ina rabbaka, rabbigaaga Nabi Maxamedow, xakiimun allihii xikmale weeyaano, ma cadaabo ilaa qofka xikmadiisa keentay mooye. Caliimun alle cilmi leh weeyaano, yani wuxuu og yahay qofka uu kufrigiisa ku cadaabayo iyo sababkuu ku cadaabayo, cilmiguu Ilaahay u leeyahay wuu garanaya weya. Wakadalika nuwalli bacd aalimiina bacda bima kaanuu yagsibuun. Wakadalika ay kamaa wallayna aljinna, sidii jinnigii aan weli uga dhignay, shayaaiintii aan maaragtay insigii weli uga dhignay, shayaaiintii kale shayaaiinul insiga aan uga dhignay baan nuwallii yani maaragtay tawallisiinaa oo madax uga dhignaa bacda aalimiina, aalimiinta qaarkood bacdan qaarka kalean maaragtay weli uga dhignaa oo madax uga dhignaa weeyaan. Bimaa kaanuu ahaanshahoogii yagsibuuna kuwa kasbaday ay ahaayeen, yani bisababi maa kaanuu yagsibuun, waxay kasbadeen sababteeda ayaan uga dhignaa weeyaan. Marka Allah subxaanahu watacaala aayaddan wuxuu noogu sheegi dadka dhaalimiinta oo maaragtay ahlulmacaasiga ah, dadka xunxunka ah, inuu qaarkood qaarka kale madax uga dhigo, inuu qaarkood qaarka kale madax uga dhigo. Taasuu marka Rabbi noo sheegay. Wakadalika sidaan shayaadiinu linsi owliye uga dhignay oo maaragtay shayaadiinu ljinni owliye uga dhignay baan nuwallii aan weli ka dhignaa oo madax uga dhignaa weeyaan. Bacda aalimiina, aalimiinta qaarkood ayaan bacdan qaarka kale weli uga dhignaa, madax uga dhignaa. Sidaasay marka ay madax u noqdaan, shartay ku tirtirsiiyaan oy ku booriyaan, khayrkay ka hor istaagaan, yani maaragtay waxaasoo dhan bay ku sameeyaan. Bimaa kaanuu, bisababi maa kaanuu, ahaanshahoogii sababteeda, yaksibuuna kuwa kasbaday ay ahaayeen. Yani camalkii ay kasbadeen sababteedii dunuubtay la yimaadeen ayuu Rabbi ku siiyaa oo maaragtay owliye oo uga dhigaa weeyaan. Aayaddaa marka culummadu macaani aad u badan bay ku fasiraan, yani waxaan ujeeda hal macno iswadalahay ku fasiraan aad iyo aad macno aayadda aayad aad u qiimo badan weeyaan. Qataada kale markuu fasirayo wuxuu leeyahay fi tafsiiri hadihi alaaya, wuxuu leeyahay inamaa yuwalli allaahu bayna annaasi biacmaalihim, Allah dadka wuxuu madax uga dhigaa qaarkood qaarka kale camalka ay dadkaa sameeyaan ayaa looga dhigaa. Falmu'minu waliyu lmu'mini aynamaa kaana waxaytu kaana, mu'minka mu'minka kaleo weligiisa yahay, arrinkiisa maamulaa, meel kasta ha joogo, yani maaragtay meeshuu doona ha joogo.
Waalkaafiru waliyu lkaafiri aynamaa kaana waxaytumaa kaana. Kaafirkana waa waliyu lkaafir meeshuu doona ha joogo weeyaan. Sidaa darteed alimaam Suyuudi kitaabkiisa Adurar Lmansuur wuxuu ku warinaya bisanadihi can Mansuur ibn Aswad ayuu wuxuu ka soo guurinaya, qaala inuu yidhi Mansuur ibn Aswad: sa'altu Acmash Sulaymaan ibn Mahraan, Acmash ayuu maaragtay weydiiyey can qawlihi tacaala, alla hadalkiisa aayaddaanu weydiiyey. Waxaan ku idhi buu yidhi: wakadalika nuwalli bacd aalimiina bacdan maa samictahum yaquuluuna fiihi. Dadkii adig kaa horreeyey salafkii waxa ay oran jireen, Acmashow ii sheeg, maxay ku fasiri jireen aayadda? Acmash aayadda wuxuu ku fasiray, qaala wuxuu yidhi: samictuhum yaquuluun, waxaan maqlay ayagoo odhanayo: idaa fasada annaasu ummira calayhim shiraaruhum. Aayaddaa fiiri, dadku hadday fasaadaan oo dadku ay xumaadaan, shacabka uu xumaado, ummira calayhim shiraaruhum, dadkooda ahlu shartaha madax looga dhiga, dadka ahlu khayrka madax loogama dhiga, laanna ayagii baa xumaaday. Mar hadday dadka xun yihiin, dad xun baa madax looga dhigaya wey. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa oo iska maaragtay masal ah: kamaa takuunuuna yuwalla calaykum, sooma sidaa idinka noqotaan unbaa madax laydinkugu noqoni. Shacabku hadduu shacab Ilaahay ku xiran yahay, ahlu taaco yahay, ahlu khayr yahay, ninka dadka madaxda u noqonayahay shacabkaan unbay kasoo dhexbaxayaane dad samada kasoo degaya maaha, dad ahlu khayra madax u noqonaya, soo maa? Hadday shacabku ahlu shar yihiinna oo ay maaragtay khayr daran, ay khayr daran yihiin, dad khayr daran buu Ilaahay madax uga dhigaa subxaana watacaala weeyaan. Sidaa darteed buu Sheekh Naasir Asacdi wuxuu leeyahay kitaabkiisa markuu arrintan ka hadlayo: wamin dalika ana alcibaada, addoommada buu leeyahay, idaa kasura dulmuhum wa fasaaduhum, haddii addoommada dulmigooda iyo fasaadkooda ou bato, wa mancuhum alxuquuqa alwaajiba, xuquuqda ku waajibtay tii Ilaahay tii addoommadana ay manciyaan ay diidaan oo aysan la imaanin, wulliya calayhim dalama, dad dhaalimiina baa madax looga dhigaa, yasuumuunahum suu'a alcadaabi, cadaabka kiisa xun ayay dhadhan siiyaan, waya'khuduuna minhum bidulmi waaljawri, waxay ku qabtaan dulmi iyo cadaalad darra ayay ku qabtaan, adcaafa maa manacuu min xuquuq illah, xaqi Ilaahay manciddii ay manciyeen mid labanlaabkeedu ka badan ayaa ayagana dusha laga saaraa wuu leeyahay. Wa xuquuqa cibaadihi, iyo addoommada xuquuqdoodii ay ku maaragtay ku xadgudbeen, calaa wajhin hayra ma'juuriina fiihi, weji dariiqo aysan ajarna lagaga siinaynin baa maaragtay xaqoodana lagu qaadan, walaa muxtasibiina, dad ixtisaab Ilaahay weydiistayna oo ajar Ilaahay weydiisanayana aynan ahayn buu leeyahay. Kamaa ana alcibaada buu yihi, sida addoommadu wuxuu leeyahay, idaa salaxuu, hadday wanaagsanaadaan, wastaqaamuu, ay dariiqii xaqa u toosnaadaanna, aslaxa Allahu rucaatahum. Marka dadku shacabku dad wanaagsan ay yihiin, aslaxa Allahu rucaatahum, madaxdoodabuu Ilaahay hagaajiyaa subxaana wa tacaala. Wajacalahum, madaxdii wuxuu ka yeelaa a'imata cadlin wa insaafin, a'imo madax maaragtay cadaalad iyo maaragtay insaaf ku shaqayso, garsoor ku shaqayso ayuu Rabbi ka yeelaa. Laa wulaata dulmin waictisaafin, dad maaragtay dhaalimiina, madax dhaalimiin oo jawr sameeyo Allah kama yeelo wey. Marka dadku sida ay yihiin baa madax loogu noqdaa shacabka. Dadka hadda waxaa arkaysaa masaajidyaha marka laga hadlaayo dadka madaxda iyo maaragtay ru'asada ayaa 4 saac lala diriraa, la ceebeeya. Ru'asadan intay ka yimaadeen? Shacabka kasoo dhex baxeen sooma? Meel kale ka yimaadeen. Annaga dadkaa dhaalimiina, hadday dadku fiican yihiin madax fiican oo Ilaahay subxaana watacaala siin lahaa, laakiin hadday shacabku xun yahay madax xun buu Ilaahay subxaana watacaala ku sallidaa, sida Allahba uu leeyahay fi suurati Zukhruf: waman yacshu can dikri araxmaan nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Qofka Ilaahay dikrigiisa ka tago, ka indhabeela, shaydaan baa gacanta loo geliyaa, shaydaan baa marka madax u noqdo, meeshuu doonouna la aada. Cabdullahi ibn Cabbaas oo kale wuxuu leeyahay markuu aayadan ka hadlayo, ida araada Allahu tacaala, wuxuu leeyahay, in Allaha tacaala ida araada biqawmin khayran, hadduu Allah dad khayr la maago, wallaa amrahum khiyaarahum. Markuu Ilahay dadka khayr la doonayo, dadkooda ahlu khayrkaabuu madax ka dhigaa. Waidaa araada biqawmin sharan, hadduu dad shar la maagana, wallaa amrahum shiraarahum, dadkooda xunxun ayuu madax uga dhiga, ahlu sharta ah ayaa madax looga dhigaa wey. Marka eedda waxa weeye shacabka ayaa la rabaa, qaacidada ayaa eedda leh.
Waa in dadku shacabka ummaddu ay toosto. Hadday ummaddu mustaqiim tahay, wada toosan tahay, Allah dad wanaagsan buu maarata madax uga dhigaya weeyaan. Ya macshar aljini waalinsi alam ya'tikum rusulu minkum yaqusuuna calaykum aayaatii wayundiruunakum liqaa'a yawmikum haada. Yaa macshar aljinni, weli qiyaamihii baa la joogaa. Allah baa addoommadiisii jinni insi la hadlayo. Yaa macshar aljinni, jinnigii jamaacadiisiiyo, walinsi insiga jamaacadiiso, alam ya'tikum miyounan idiin imaanin, rusulun rusul miyaynan idiin imaanin, rususha oo minkum idinka idinka mid ah, yani min jumlatikum ka mid ah, ama min jinsikum jinsigiina ka mid ah, rusushaasoo yaqusuuna qisoonayo, bimacnaa yatluuna way akrinayo, calaykum dushiina ku akrinayo, aayaatii aayadahayga ku dul akrinayo, aayaadkayga cadcaddaa ee ku dhex jiray wacdiga iyo waciidka ku sugnaa, oo khayrka iyo sharta ka hadlayey, oo amarka iyo nahyiga ka hadlayey, aayaadkaas miyaynan rusul idinku dul akrisaa, miyaynan idiin imaanin? Rusushaasoo wayundiruunakum idiin digayo, liqaa'a yawmikum, yoomkiinan oo haadaa midkan ahoo yowma alqiyaama ah idinkaga digo, miyaynan idiin imaanin? Rusul idinkaga digtay in cadaab ilaahay uu jiro oo qofka maaragtay la xisaabinayo, naar uu gelayo, dad rusul idinkaga digtaa miyaynan idiin imaanin? Su-aashaasaa la weydiinaya. Yani waxaa la rabaa xujadii in lagu oogo. Qaaluu markaas waxay yidhaahdeen, yani jinnigii iyo insigii kuwoodii ahlu naarka ahaa weeyaan baa waxay leeyihiin, shahidnaa waan qirnay, calaa anfusinaa nafteenna dusheeda ayaanu ku qirnay inay rusuli noo timid, inay noo digeen, aayaadka nagu dul akriyeen, nafteennaan aan maarata ka qiraynaa bay yidhahdeen. Shahidnaa calaa anfusina, nafteenaan qiraynaa, dusheedaan ku qiraynaa, waan ku markhaati kacaynaa weeyaan inay noo sheegtay rusul noo timid oo xaqa ay noo sheegeen. Markaasuu rabbi yidhi wagarathum waxaa kadisay alxayaatu dunya, yani dadkaas xaqi waa loo sheegaye adduunyada nolosheeda ayaa kadisay oo xaqii ka jeedisay. Yacni adduunkii ayay ku indhabeeleen, dhaldhalaalkiisii iyo nicmadiisii way maaragtay itmi'naan iyo xasilooni bay ku sameeyeen, wayna ku raadi noqdeen ilaa aakhare ay ka mashquulaan, ilaa aakhare ay ka mashquulaan. Washahiduu way qireen, calaa anfusihim naftooda dusheeda waxay ku qireen, annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen kaafiriina kuwa gaalaa markay adduunka joogeen, xaqa inay ku kufriyeen oo xaq diidye ay ahaayeen ayay ilaahay hortiisa ka qireen maalintay adduunka joogeen inay sidaa ahaayeen. Marka yani dadkan berrito qiyaamaha markii la tago Allah su-aashaasu weydiin doonaa. Yani dadka waxa hadda rususha loo soo diro waa inay mubashiriin iyo mundiriin noqdaan oo ilahay usoo diraa. Rusulan mubashiriina wa mundiriin maxaa loogu soo diraa? Lianlaa yakuuna linnaasi cala allahi xujatun bacda rusul. Rususha markii lasoo diray dabadeed inaysan dadka xujo ilaahay ku helin. Kitaabka loo soo dejiyey, xaqa loo sheegay, ilaahayow berrito inaysan oran qiyaamaha markii la tago rasuul wax noo sheegana nooma aadan soo dirin, kitaabna nooma aadan soo dejinin, wax noo sheego arrinta nooga digaahi ma jirin, si aysan u oranin ayuu rabbi subxaana watacaala rusushaas oo usoo diraa weeyaan. Marka rabbi wuxuu leeyahay si cudurdaarkoodii in la gooye haddana la qirsiinayo ayaga cudurdaarba inaysan haysan. Yaa macshara aljinni waalinsi, jinni iyo insi kulankoodii iyo jamaacadoodiiyo, alam ya'tikum miyounan idiin imaanin, miyaynan idiin imaanin rusulun, rusul miyaynan idiin imaanin, rusushoo minkum idinka idinka mid ah, rusushaasoo yaqusuuna akrinayo, qisoonayo, macnaa sheegayo wey, calaykum dushiina aayaatii aayadahayga ku qisoonayo, idinku dul akrinayo, aayaadkii wax amrayey waxna reebayey, aayaadkii tawxiidka farayey kufriga reebayey, aayaadkii khayrka farayey sharta reebayey, miyaynan idiin sheeg idiin imaanin idinku dul akrin. Wayundiruunakum aynan idiin digin, yani wayundiruunakum idiin digo liqaa'a yawmikum, rusushaasoo wayundiruunakum idiin digayo liqaa'a yawmikum haada, maalinkiinan oo kana yowma alqiyaamaha ah, yani la kulankiisa Allah aad la kulmaysaana idinkaga digin, rusushaas miyaysan idiin imaanin. Qaaluu waxay yidhahdeen shahidnaa waan qirnay calaa anfusina, waa ka markhaati kacnay nafteenna dusheedan ku markhaati kacaynaa inay rususha noo timid. Marka inay rususha u timid oo loo digay oo xaqa loo sheegay Way qirayaan. Qur-aankan Ilaahay wuu noogu sheegay, aktar min aaya buu noogu sheegay. Fii suurati Zumar Allah wuxuu leeyahay markuu maaragtay ahlu jannaha iyo ahlu naarka uu ka sheekeynay iyo wuxuu yidhi waqaala lahum khazanatuha, ahlu naarkii baa laga hadlaya, waqaala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulu minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum wayundiruunakum liqaa'a yawmikum hada. Markii la yidhahdo maxay ku jawaabeen? Qaaluu balaa walaakin xaqat kalimatu alcadaabi cala alkaafiriin. Waa noo yimaadeen rususha, xaqana way noo sheegeen, laakiin kelimadii cadaabtaa nagu xaq noqotay laana gaalaan ahayn bay yidhahdeen. Waxay ka markhaati kacayaan inay rususha beeniyeen, xaqi rususha inta u timid inaysan rumayninna qiyaamaha way ka markhaati kacayaan. Fii suurati lmulki buu Ilaahay wuxuu ku leeyahay maaragtay yani takaadu tamayazu min algaybi, muxuu Rabbi yidhi? Kulamaa ulqiya fiiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadiir. Malaa'igtii naarta ka shaqaynaysaba waxay odhanaysaa war cid cadaabkan idinkaga digtaa miyaynan idiin imaanin? Maxay yidhaahdeen? Qaaluu balaa qad jaa'anaa nadiirun fakadabna. Rusushii noo timid way noo yimaadeen, laakiin annagaa beeninay. Waqulnaa maa nazala allahu min shayin in antum ilaa fii dalaalin kabiir, in antum ilaa fii dalaalin kabiir baan ku niri, baadi baad ku sugantihiin waanan beeninay bay yidhahdeen. Marka hadalkaas bay odhanayaan oo naftooda ay qirayaan maalinta qiyaamaha. Tiibuu marka Allah leeyahay yani maarata hadalkaas ay yidhahdeen qaaluu shahidna calaa anfusina wagarathum, waxaa kadisay alxayaatu dunya, noloshii baa kadisay, adduunkii bay ku raadi noqdeen, aakhiradiina way halmaameen weeyaan. Washahiduu way qireen calaa anfusihim, naftooda dusheeda waxay ku qireen annahum kaanuu kaafiriin, inay gaalo ahaayeen, ayse kufaar ay ahaayeen bay qireen. Maxaa yeelay waxay yidhaahdeen walaakin xaqat kalimatu alcadaabi cala alkaafiriin, hadalkaas bay yidhaahdeen wey. Dalika an lam yakun rabuka muhlika alqura bidulmin wa ahluha kaafiruun. Dalika alamru, amarku dalika kaa wey, inuu Ilaahay rasuul soo diro oo ay beeniyaan oo sidaa iyaga marka loo naaro cadaab loo geliyo, arrinku waa sidaa wey. An lam yakun, lian lam yakun inuusan ahaanin rabbuka rabbigaaga Nabi Muxamadow muhlika alquraa, qaryooyin mid halaago inuusan ahaanin, magaalooyin dadkeed, yani muhliku ahli lquraa baa loo jeeda, qaryo dadkeed inuusan Rabbi halaagaynin bidulmin, dulmi ay kasbadeenna inuusan ku halaagin. Wa ahluhaa walxaalu ahluhaa dadkeeduna, qaryadaas dadkeedu, magaaladaa dadkeedu haafiluuna, kuwa haafiliin oo aanan loo waxyoonin oo rasuul loo yani aan rasuul loo soo dirin oo kitaab loo soo dejin ay yihiin, inuusan Ilaahay cadaabaynin weyaan. Arrinku waa sidaas wey. Macnaha marka aayaddan mufasiriintu laba macnoba way ku sheegaan, laba macnoba way ku sheegaan. Macnaha hore Ibnu Jariir Atabari baana macnaha soo khulaasaynayo, yani uu khulaasaynaya labada macno. Wuxuu leeyahay macnaha koobaad bidulminta maxaa loo jeedaa? Bidulminta maxaa loo jeedaa? Macnihii hadda aan marnay ayuu rajaxaya oo ah Allah inuusan dadka uusan halaagaynin dulmi ay la yimaadeen, yani dulmi ay la yimaadeen inuusan Rabbi ku halaagaynin. Dulmi ay la yimaadeen, shirki bay la yimaadeen, kufri bay la yimaadeen, inuusan Rabbi ku halaagin, leanna dulmigu waa kufri baa loo jeeda. Bidulmin ay bishirki man ashraka wa kufri man kafar, qofka shirki la yimid iyo qofka kufri la yimid inuusan Allah dulmigaa iyo kufrigaa uusan ku halaagaynin ilaa rasuul loo soo diro, oo dadkii oo qaafiliin ah oo aan rasuul loo soo dirin oo kitaab aan loo soo dejinin oo xujada lagu oogin, Allah subxaanahu watacaala dadka ma halaagayo weeyaan. Marka bidulminta ayagaan u celinayna macnihii marka wuxuu noqoni alamru amarku daalika kaa weeye, waa kaas in Ilaahay rasuul uu soo diro. An lam yakun inuusan halaagin, annahu shaniye lam yakun inuusan ahaanin dheh rabbuka rabbigaaga, antan waa tii almukhafafatu min athaqiilati ay yidhaahdaan, yani maarata isimkeenaduna damiir shani maxduufo meesha ku jira uu yahay weeyaan. Annahu ana alamra washaniye lam yakun rabbuka rabbigaaga inuusan ahaanin muhlika alqura, qaryooyin mid halaago uusan ahaanin, yani ahlulqarya inuusan dadka magaalooyinka ahalkooda uusan halaagaynin bidulmin, dulmi ay galeen, shirki ay la yimaadeen sababteedna uusan ku halaagin. Wa ahluhaa iyadoo dadkeeduna haafiluuna ay yihiin oo aanan wax rasuul iyo maaragtay aan loo soo dirin, Allah inuusan dulmigaas ku halaagin. Laakiin waa in xujada lagu oogo oo xaqa maaragtay loo sheego, markaa kabacdi baa la halaagaya.
Macnaha labaad waxa weeye bidulminta in maaragtay Allah laga dhigo oo la yidhaha dalika arrinkaas waxa weeye alamru dalika weeyaan an lam yakun rabbuka muhlika alqura, Allah inuusan ahaanin qaryooyin mid halaago, magaalooyin dadkood uusan halaagin bidulmin. Oo waa maxay? Shirki bay la yimaadeen, asagoon rasuul u soo dirin ayuu cuquubadii ku dadejiyey, marka dulmi buu ku halaagay. Marka ay yidhaahdaan Allah ayow maxaad intaadna halaagayso, maxaa rasuul noogu soo diri weysay, bashiir iyo nadiir toona nooma imaanin weeyaan. Bidulmin inuu Ilaahay ku halaago yani saasuu u jeedaa. Walidalika Ibn Jariir Atabari labada macno markuu soo guuriyo, yani wuxuu leeyahay macnaha dambe lam yucaajilhum, maaragtay macnaha dambe wuxuu leeyahay lam yakun liyuhlikahum duuna altanbiihi waltadkiiri bilrusuli walaayaati walcibari fayadlimahum bidalika. Ila waxa weeye haddaan rasuul loo soo dirin oo aanan aayaad loo soo dejin, aan la waaninin, waxay ku cibro qaataan aan la siinin, dad la dulmiyey bay u ekaanayan. Allahna addoommadiisa ma dulmiyo, wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, addoommadiisa Ilaahay ma dulmiyo. Markuu labadaas soo sheegay ayuu maaragtay Ibnu Kasiir wuxuu leeyahay, waxaan ujeeda Ibnu Jariir Atabari wuxuu odhanaya wa awla alaqwaali bisawaabi cindii alqawl alawal, alqawl alawal kan hore ayaa maaragtay sawaab buu leeyahay, macnahaas ayuu rajaxayaa weeyaan. Walikulli ummatin, walikullin mid kasta kulligii oo ka mid ah, yani maaragtay likulli caamilin, mid kasta oo shaqeeyo oo camal fala min taacati illaahi aw min macsiyatihi, macsida iyo taacada Ilaahay qof kasta oo sameeyaa, ama macsi buu sameeyey ama taaca buu sameeyey, mid kasta kulligii, walikullin ay walikulli caamilin, mid kasta oo shaqeeyaa ama khayr shaqeeye iyo taaco ama maaragtay macsiye iyo xumin la yimid, wuxuu leeyahay darajaatun, darajooyin buu leeyahay, yani manaasil iyo maraatib buu leeyahay, martabo iyo manzilou leeyahay. Mimaa camiluu, waxa ay sameeyeen ayayna ku leeyihiin weeyaan. Mimaa camiluu yani maraatibun min camalihi ayuu qof walbaba leeyahay, camalkiisu martabo iyo manzilo buu ku leeyahay weeyaan. Martabadaasuu marka ku gaaraa camalkiisa. Haddii uu taaco iyo khayr la yimid, wanaag iyo jannada Ilaahay buu ku gaaraya. Haddii uu macsiye iyo shar iyo kufri iyo bidco la yimidna, shar ayuu ku gaaraa weeyaan, shar ayuu ku gaaraya weeyaan. Walidalika Ibnu Kasiir markuu fasiraya wuxuu leeyahay likulli caamilin min taacati illahi aw macsiyatihi manaazilu wamaraatibu min camalihi yuballiguhu Allahu iyaaha. Allah marka camalkaas aad samaysaba martabada iyo darajada kugu gaarsiinay, yani mansiladaas kugu gaarsiinayo. Wayuthabituhu biha, wuuna ku suga Allah, in khayran fa khayrun wain sharan fa sharun, yani saasuu leeyahay. Marka qofka yani maaragtay waxa uu samaysto darajadiisaasu Allah siinaya. Camalkaa la timaado baa mansiladiisa lagu dhigi. Khayr haddaad la timaado khayr baa lagugu abaalmarin, shar haddaad la timaadana shartaasaa mansiladeedii iyo cadaabkii Ilaahay baa keeni weeye. Wamaa rabbuka, rabbigaagu ma uusan ahaanin, nabiyullaahi Maxamedow, bikaafilin mid halmaamsan camaa yacmaluuna, waxay samaynayaan. Dadka waxay camal falayaan Allah waa og yahay. Markaasuu fayujaazii kullan bixasabi camalihi, qof walbaaba wixii uu shaqaystay ayuu Rabbi subxaana watacaala ka abaalmarinaya weya. Marka walikullin darajaatun mima camiluu. Bagawi oo kale markuu fasirayo wuxuu le yacni fi thawaabi waalciqaabi cala qadri acmaalihim fi dunya, waa hawaabka iyo ciqaabta loo jeedaa, camalkay adduunka ay samaysteen baana qadarkooda oo noqonay. Markaasuu yihi faminhum man huwa ashaddu cadaaban, yani qof cadaabkiisa oo aad u daran yahay baa jira buu leeyahay. Waxaa la mida waminhum man huwa yani ajzalu hawaaban, mid sawaabkiisuna aad u badan yahay iyo ajriga uu helaya aad u badan yahay baa jirta buu leeyahay. Marka dadka isku darajo ma aha, qolo walbaba darajaa la siiya. Qofna darakaad iyo ahlu naarka darakaad bay leeyihiin, ahlu jannadana darajaad bay leeyihiin weeyaan. Waxay la mid tahay ayadda fi suurati Alisraa ku jirto oo Rabbi leeyahay undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacdin walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Yani saa weeyaan. Fii suurati Alaxqaafna sidoo kale Rabbi ku leeyahay yani walikullin darajaatu mima camiluu waliyuwafiyahum acmaalahum wahum laa yudlamuun. Marka dadkaa la dulmin maayo buu Rabbi subxaana watacaala leeyahay. Hada wabillahi tawfiiq, sal allah.